Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waa run maalin cibaaday ahayd, laakiin arrinaan ka fursan weyday baan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada qaranka. Qarankan wax badan buu soo qabtay ilaa markii la aasaasay. Nafur, dadaal, karti intaba wuu soo sameeyey qarankan. Balse maanta waxaan doonayaa inaan u hadlo ciidanka laftigiisa, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarka qarankaba. Waxaan aaminsanahay hoggaanka ciidanka qaranka haya inaanu maanta ahayn maalintii uu la jaan qaadi lahaa nidaamkan casriga ah ee aanu qaadanay. Sababahana waan idiin sheegayaaye, bishii imika u dambeysay dhibaatooyinka hoggaanka ciidanku ay geysteen waxay ahayd waxaynan tirin karayn. Dadka ay xidheen 50 qof way ka badan yihiin. Bishii imika ugu dambeysay jirdil bay geysteen, xadhig bay geysteen, tacaddi bay geysteen. Waa ogtiinoo haween uur leh ayaa kamaradaha iyo shaashadaha ay ka soo baxayeen, iyagoo aad og tahay diinteennu inay xaaraantimaysay taabashada qofka ruuxa dumarkaa, iyagoo isla legdamaya ayaa social media aad ku arkaysa. Hooyadaasi uur bay lahayd. Waxaynu ka war haynaa 2 cisho ka hor 32 dumara in jeelka ay u taxaabeen oo qaarkood umul yihiin, qaarkood uur leeyihiin. Waxaynu ka war haynaa saxafiyiinta ay jirdilka u geysteen. Waxaynu ka war haynaa jirdilka ay u geysteen dad shacbiga ka mid oo aynu dhiiggoodii ka arkaynin social media. Waxaynu arkaynaa in siyaasiyiin sifo sharci daar lagu soo xidhay imikadan ba ay jeelasha ku jiraan. Waxaynu arkaynaa suxufiyiin imikadaa jeelasha ku jira. Waxaasoo dhammi waxay keensanaysaa inaynu kala tagnay oo waddanku halkuu ku socdo horumarku iyo xawligu marayey in ciidanka booliisku sawir khaldan hoggaankiisu ay ka bixinayaan. Waxyaabahaasoo dhammi waxay keenaysaa in reform ama dib u habayn lagu sameeyo ciidanka booliiska. Waynu helaynaa maanta niman aqoon-yahanaa oo dhallinyara oo jaamacadaha dalka iyo dibaddaba ka soo baxay oo xilkaa hanan karaya oo la jaan qaadi karaya nidaamkan casriga. Waynu heli karaynaa. Madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu reform ku sameeyo ama dib u habayn. Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan. Kelmadda ay ugu necab yihiin hoggaanka ciidanka booliisku waxa weeye waa dib u habayn booliiska ha lagu sameeyo. Maxaa diidaya? Civil servicekiiba waxaa lagu wadaa dib u habayn baa ayaa lagu wadaa. Shaqaalihii dowladda dib u habayn baa lagu wadaa. Waynaga arkayna sidaa loo kala haadinaya, aqoontooda iyo tayadooda kor loogu qaadayo. Maxaa diidaya in ciidanka booliiskana dib u habayn lagu sameeyo? Waan ogahay inay ka xanaaqi doonaan, balse iyagaanu nasteexaynaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin, waa soo shaqayseen, balse ciidanku wuxuu u baahan yahay in shuruucda dalka iyo horumarkiisa inuu la jaan qaado u baahan yahay. Ciidanka booliisku anugu fikir ahaan waxaan qabay ama xisbi ahaanba in commission madax bannaan uu noqdo oo lala xisaabtami karo oo dhex ah. Iminka laakiin sidaanu arkayno waa car juuq dheh wey, car juuq dheh. Saldhigyadeenna waa ogtihiin. Iminka ciidanka ay jeesha ama ciidanka asluubta ardayda jaamacadaha ay qaataan, aqoontooda kor loo qaaday, xabsiyaday gacanta ku hayaan nadaafadooda wayda ka arkaya. Saldhigyadeenna waad yaabaysaa, waxaa kaadi iyo qurun ka buuxa. Caafimaad ahaan buu qofku dhimanayaaba hadduu 10 cisho ku jiro, caafimaad ahaan baanu qofku uba noolaanay.
Waxaan leeyahay ciidankaa dibu habayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dibu habayn ha ku sameeyo. Waxaan aad iyo aad u cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ah ee sifaha xaaraanta lagu soo xidhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani oo gurigiisa joogay oo aan markaa faldambiyeed gacanta kula jirin. Sharcigeenu wuxuu sheegayaa qofka waxa waaran la'aan lagu xidhi karaa marka aanu dembi faraha kula jirin. Waxaa kaloon cambaaraynayaa xuquuqdiisii sharci ee uu waayey ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u damaanad qaaday ee ahaa qodobka 27aad ee dastuurku wuxuu leeyahay farqadiisa koowaad in qofka marka xorriyaddiisa laga qaado uu si deg dega u helo saacado yaroo kooban gudahood inuu helo qareenkiisii, inuu helo qoyskiisii ama qaraabadiisii uu la kulmo, iyo inuu cidduu codsado loogu yeedho la kulmo. Waxaan ogahay in qareenkiisii loo diiday baan ogahay, oo waan joogayba goobta shalay toole iyo saakaba in qareenkiisii lagu yiri la kulmi maysid. Amarkaana ciidanka qaranka hoggaankiisaa bixiyey. Waxaan leeyahay war waxaan waa tacaddi, war nidaamkan aynu samaysannahay naga qarribina. Dalkan wuxuu ku kala socdaa waa shuruuc. Kaloon ku darayaa haweenkii sida sifaha sharci darradaa lagu xidhay maalintii dhaweedee 32-ka haweenka ahaa ee daraa tooree la xidhay, ciidamada booliisku xidheen, ee cabashadoodu ahayd war dad baa naga xidhan oo lacagana waanu dirnay dowladdu waxa ka qabato, ee aan xadhigga u baahnayn ee xalka u baahnaa. Waxaan aad uga xumahay in safiirka dalka Liibiya ee Soomaaliya Ambasador Fiqi uu ka jawaabay arrintoodii, isagoo sheegay 5ta bisha in dadkoodii 21 dhalinyaro oo ka xidhan loo keeni doono, iyadoo dowladda Soomaaliya hay'adda IOM iska kaashanayaan. Waxaan aada uga xumahay in dalkii dadkani ay doorteen tacadigaa iyo dhibtaa iyo xadhiggaa ay u geysanayaan dad shisheeye oo aan waxba u hayna ay wax u qabanayaan. Haweenkaasi haween uurle baa ku jiray, waxay u baahnaayeen in si fiican loola hadlo, waxay ka cabanayaanna la dhegaysto, wixii laga qaban karaya laga qabto. Umay baahnayn xadhig iyo xoog iyo tacaddi, umay baahnayn. War waxaan leeyahay sharcigii meel baa iska dhigteen haddaad tihiin hoggaanka biliiska, sharciga ku soo noqda baan leenahay. Dalkani wuxuu ku kala socdaa waa sharci, waxaana waa wixii dalku ka dagaalamay. Waxa weeye waa nidaamkii keligii taliyihii Siyaad Barree dadkani ka dagaalamay wey. Dadku uma dul qaadan doonaan ficilada garaacidda leh ee jirdilka leh ee xadhigga leh ee booliisku ka shaqaynayaan. Joojiya baanu leenahay adeer. Annagu xisbi ahaan waanu taageernaa booliiska iyo ciidamada, inta badan waanu ka gaabsanaa, laakiin markay ooda jebiyaan ciidamada booliisku, markay ooda jebiyaan iyo ciidamaduba, iyadoo aanu ka gaabsanno haddana ka adkaysan mayno. Maanta waxay maraysaa xaalad aan laga adkaysan karayn booliisku ficilada iyo habdhaqanka ka soo burqanaya. Sababtaan leeyahay reform ha loogu sameeyo ama dib u habayna waxa weeye waxaan u baahannahay cid xeerarkii dalka iyo aqoontii iyo khibraddiiba leh oo ka bixi kara, ma garanaysaa, oo la jaan qaadi kara nidaamkan casriga ayaan u baahannahay. Uma baahnin qof Facebook fikirkiisa ku cabiray oo lasoo xidho, uma baahnin qof gabay intuu gablay ama geeraaray ra'yigiisa lagu soo xidho. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa damaanad qaaday. Waxaan leenahay war way ka dareen ciidanka booliisku, way ka dareen. Askarta ka hadli maaya markaan caynkaa leeyahay. Askarigu waa la amray, waa ciddaan rabo inaan xuquuqdiisa ka hadlo, waayo isaga laftigiisaa xuquuqdii ka maqan tahay. Waxaa laga yaabaa sanadkii in mar keliya dareeska laga bedelo, inaan kabaha sanadkii mar laga bedelo, mararka qaarna aan lagaba bedelin. Waxaa laga yaabaa anigaygan Yuusuf ahaan maxaabiista Hargeysa, iska daa gobollada iyo degmooyinka kale siday u dayacan yihiin, Hargeysa gudaheeda inaan maxaabiista gaadhigayga sometimes ku qaado oon arkay iyagoo isla cadiban yihiin oo gaadhigii intuu ka baktiyey waddo dhexdii in aniga laygu soo guray gaadhigayga. Innagoo 30 sanno marayna in gawaadhideenna gawaadhi la'aan ay hayso booliiskiinu waa ayaan darra wey. Miisaaniyadda booliisku qaataa way ku filan tahay in dib u habayn lagu sameeyo In saldhigyo casriya lagu sameeyo, in nadaafadooda kor loogu qaado, in mushaharkooda kor loogu qaado, aad bay ugu filan tahay. Waxaan leeyahay, war booliiskeennu, hoggaanka booliiskeennu wuxuu u baahan yahay inuu dubahabayn lagu sameeyo. Sababahaa badan awgood hay'adihii kale madaxa bannaanaayoo dhamme way la jaan qaadi karayaan maanta. Ardaydii jaamacadahay qaadanayaan. Allaha u naxariistee taliyihii hore booliiska ayaa isagoo markaa jaamacadihii dalka laba lod ka qaatay Ilaahay oofsada. Isbeddelkay dalkeenna ku sameeyaan waad garanaysaa. Qaar baa la taliyayaal sharci noqday, qaar baa baarayaal noqday, kuwiina way iskaga tegeenba imaka.